Wiilka ma jarteen, identitygiisa waa yaqaanaa, identitygiisuna raadsanayaa.
Aniga hadda caawa halaa balan qaadaya. Car eeltee ilka seegal. Haddaan kaaga baxa balan tahay arag. Ma aha isaga magaciis door ha wato. Hadduu Omar cunugiisa la hadli waayo.
Free ma ku qaadanaysaa marka?
Fiiri. Haddii Omar caawa cunugiisa la hadli waayo, wallahi takaftan ma aha. Hadduu cunugiisa la hadli waayo oo cunugiisa biilo waayo, waxaan ballan qaadaa inta uu ka gaarayo wiilka 30 sano intuu ka gaarayo inaan biilkiisa iyo waxbarashadiisa aan bixiyo.
Wallaahi diyaar baa u ahay.
Waxbarashadiisa biilkiisa anaa iga xisaabtamaysaa, dhag dhag dhag, bil walba halkaasaan saaraya. Ha, hadduu isaga yidhahda alxamdulilah, hadduu yidhahda maya wax ma siinayana.
Maya, hadduu diida xataa cid ka haraysa male, DNA test ba laga qaadayaa baan ku dhahay. Ana hadda Jarmalkaa usoo wadaa, haddaan Jarmalka keena safaaradda Canada straight u geynaya.
Ha.
Meeshaasna wuxuu ku joogaa inuu 18 jir markuu ahaa oo dacwadaas loo bilaabay inuusan waxba dhalin. Kiis baan ku furi rabaa. Ee waxaas leeyahay horta ha keensaa is leeyahay marka hore.
Ha.
Naaraha rabaa inaan ka cadaabo.
Reer Maxamuudka ka waran? Reer Maxamuudku see loo qiimeeyaa? Nimankan reer Mahadka iyo u qiimeeya reer Qalafka iyo.
Waa reere waxaa waa iska masaakiin oo iska degdegan waa. Reer bicdiyaankaa dhib badan.
Ha, marka masleeda reer Maxamuudnimo yaa lagu takooraya oo lagu dhibaatiyey masleeda ay?
Maya wallaahi, cunugan waxaan ku dhahay dadka ay u atirsadaan waa yaqaaniin, laakiin de waxba lama tarayo. Anuu tirsi baan rabaa marka. Markii qabiilka la tirinaya waa lagu daraa, ma fahamta?
Haye.
Laakiin waxaa loo baahan yahay waxtar iyo dhaqaale loo baahan yahay.
Waxay ku Maadaama howlaqaasaa taha, howlaa tahay, waxay ku dhalatay?
Gaalkacyo, reer Gacyaad baa ah.
Waxay ku dhalatay Gaalkacyo baadiyaheeda mise magaalada?
Gaalkacyaan ku dhashay, iskuulka waxaa dhigan jiray dugsi
Dabatan.
Maya, Garweyne.
Ha, iskuulka weyn iga jirta.
Garsoor baa deganaa, Garsoor warshada galeyda agteeda deganaa.
Ha, asal ataa marka reer Gaalkacyood oo maxaa la yidhi Xuseen Ismaaciilka iyo qoladan kale reebelka Caliga iyo yaa Gaalkacyo ku badan, howluhu dhinacaas Etoobiya jiraan ya reer Etoobiya ma
Aniga waxaasan kala garanay, aniga qabiil saas ma aqaanin. Reer Maxamuud xataa ma soo korsan, reer abtigay baa na soo korsaday.
Ha, maadaama ay hooyada reer Mahataa saas u korteen, hooyada reer Mahaday ka tahay?
Reer Aadan Mahad.
Ah, reer Mahad wey hooyada. Dhagacadde muxuu ku yahay Dhagacadde?
Qaraabo koraan, hooyadayba qaraabo yihiin, anigu waxba ima ahan.
Maya dee abti ma abti mu ku yahay mise?
Abtu igu adayaha, abtu igu adayaha, hooyadayba Qaraabo ya.
Abshiro ma taqaanaa? Abshiro Salwo ma taqaana? Abshiro Salwo.
May, hooyaday baa waxaas si fiican u taqaana.
Qaadmulla hooyadiis yarkaan Maxamed Cadde oo soo gala life.
Cunugaas ma garanayo, ma garanayo.
Ah, ma taqaana.
Soomaaliya waxaan kasoo tegay labada
Walaa ma ogtahay ninka la yidhaahdo adeerkay qaba, ma ogtahay Daar Diini Qaadmulla hooyadiis Daar Diino?
Waaba sheeko waalane. Daardiin ka soo bax muudka.
Daar Diin ma maqlaysaa? Waa cakuy tagsiiliyaa la sheegaysan jiray, cakuy qof tagsiila ah.
Qofa wadaa, qofa wadaa, qofa wadaa.
Maya, gurigu jooga. Waa sugaynaa adiga ilaa meeqaa sugnaa? Waqti noo qabta aan sugayno. Hadduu imaan waayo programyaa.
Maya, ninka haddaa rabtid ballami, anigana i ballami.
Ha, ilaa meeqaa sugnaa? Soo qabta.
Ma joogo qolki, qolki ma joogo.
Daardiin muud ka soo bax. 10 daqiiqa sugaynaa. Haddii 10 minute aan ku weyno waa ku fasaxaynaa. Barnaamij dhan baan samaynaa markaas program waxaan keenaynaa odayaashiaan keenaynaa, qabiilkaan keenaynaa, waxaa la isugu imaanayaa si guud oo weyn. Hadiima sharafeed baa lagu samaynaya, la isugu imaanayo oo laga wada hadlayo. Fanaaniinta dhan baa soo saaraynaa, ma faham? Ha.
Abtiyo, anigu walaahi waxaas uma baahnay, ma fahantay? Alxamdulilah, ani Jarmal baan joogaa.
Lacag baa lagu sii haya, laakiin hadiima sharafeed waxaa laga rabaa in micnaha la wada hadlo oo warka meel la saaro.
Aad iyo aad, daas diyaar
Maaha lacag waxaas kama hadlayno.
Okay.
Oo maarow waxbaha dhuudhuuman haddaa hoos joogto imow garbax. Waxaa laga rabaa wiilkeeda ani ma dhalin, waa dhale, waa biilna, waa xidhiirina, ma xidhiirinayo.
Hadduu dhunta xataa kama harayaan ku dhah.
Ya.
Hadduu dhunta xataa kama hara. Markuu meeshaada soo fuulo, anna waa kusoo qabsanaya, soo qabo. 1000 jeeruu meeshaada soo fuulay, waa soo qabsaday, waa laysoo qaban waayo, la GB baa ahaa, cidna mataqaanaa.
Ah, hala follow gareey gabadha hadda, wada follow gareeya ee ii soo qabta tiimka maxkamadda markuu Omar soo oo yimaado.
Ama wac balami.
Midda kale, Daahirow, caawa keliyaba ha ku ekeen, habeen kasta brogaraamka hordhac yar ha ku yeelata, ha imaato.
Aniga caawaaba gargariirayay, maanaa imaan karaa.
Waa la qabsanaysaa habeenada hore.
Ilaa uu ka soo hadlaya maa ka wadaa? Maya, mar ninka odagaa waa la
Haa.
Haa haa, may diyaar wey, ilaa uu ka soo hadlaya waa soo fadhiisanaya.
isaga wuu soo garbixi doonaa, haa.
Ma waa ku qasbay taas fiiri.
Ilaa uu ka hadlaayo qolkan ha uga degin, habeen kasta imow.
Commentiley fiiri commentiley uu meelo ka istaagay weyha.
Waa lagu soo qa- waa lagu soo qabanaaye.
Kaamarada furo.
Ana naagaad qabi jirta hadday ku hesho lafay kaa garaaci magta si fiican kuu taqaanay.
Hadda way baabisay hadda
Way walaahi, comedianku ku fiican yahay, ma fahan.
Haa, si fiicana u taqaanaa micnaha naagta qofka oqoo og male ninkii ay soo guursato.
Ani markaa guursaday ma heesi jirin dee, gurigu yacni uu dadka ku qosqoslin jiray bes.
Mhm.
Fiiri hadda ma ogtihiin dadkii hortana soo qaba, soo qaba gabadha soo qabta, jini baxar soo qabta, jini baxar soo gal gastiga.
Shini baxar soo gal.
Fiiriya, ma ogtihiin hadda Omar qof dhegaysanaysa ma jirto? Dad qofka dhegaysata tadaa u nacsiisa, dadka nacsiisa codxumaday ku leedahay lagu cadaabayaa. Dadkii oo dhan hadda waxaa u sawirmaya codxumo, Omar codxumadiisa u sawir.
Waa reer Gaalkacyood dee, waxba qari mayso. Hadalka afkuu ka saaraya.
Laakiin waa reegaalkacyood oo iska ciyaalka xaafadda camal u egta.
Haa, reer magaala iskan waa magaalada dee dadka ku dhashay.
Waa qof dee qurbaha qurbaha.
Jini baxar ha la qabto. Aniga falow ima ahana.
Jini baxar ka soo gal. Jini baxar akoonkaaga anaa gelisay bareefad maka saara bareefadka. Dadkaan aan daadinayaa.
May gestigaa buuxa noo gestiga maya maaha gestiga, waa gestiga gestiga waa lama soo qabo qabo.
Ma degnaa, ma degnaa, ma degnaa. Ha gastiga aan isugu tagno markan, hala nadiifiyo, hala nadiifiyo.
Haddii maadaama mudarad hayso soo say moogtaa ka qaaday mudareedki jiisti.
Gestiga aan anaga
Maxaa looga qaaday? Hadda arkaya adoo oo 3 saacadood u diree.
Ee hadda waxay sameynaa mataqaan qofkan ruf.
Waatanaa sooy, waa hadday soo laabatay, bal soo qabo.
Waaba iska xanaaqsantahay soy maalmahan maa qabay xanaaqsantahay.
Anaa u diraa gabadha ayeeyada u ahayaa leega dhibinayaa
Ubaxay ubaxay gaastiga wax ka nadiifi.
Waa dejinaya, waa dejinaya.
adeer Daahir gabadha ayeeyada noo eh yaa leega dhibin.
Ubax gaastiga ila nadiifi.
Soo gal jini baxari soo gal.
Soy waa balaayo loo baahan yahay. Kuwiin soy anaa soo qabta, waatanaa.
Ladnaan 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 kuwaro labadii jecele maantaada.
Haa, waa hayaa, laakiin weli ma soo qaadin. Waa haystaa.
Lacagtii kalena way bixi weysay oo ku jirtay meesha, laakiin farsamaan samaynaynaa caawa hadda inaan xilli hore gebagabeeyo. Waxaa waaya kombyuutarka aan geliyo, aan kuwa TikTok la xiriiro oon dhaho lacagtaan ah lagu update gareeyo, akoonka cusub lagu shubayo. Akoonka horaa ku taagan. Ninka hore manimaa ku kalsoon tahay mise qofaa?
Maya, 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 Daahir oo lacagtaas waa haynaysaa, lacagtii raabnimada aa ku ballan qaadana waa bixinaysaa, qolkii Daardiina ka sheegta, ma garatay?
Haye, diyaar waay, diyaar waay. Wixii oo dhan waa diyaar.
Oomaar waa la la'yahay miyaa?
Dairow, gabadha maxaa ku dhacay? Shalay waxaan soy noo sheegtay qolkaa laga xiray. TikTokii maalintii baa laga xiray.
Waa been, iidaa buufis qabtay, wax ka xiran mala buufis.
Buufis ma qabee, ree Mahad baa igu hayo. Midda labaad, Daahiro iga soo gaar, Daahiro iga soo gaar.
Warree maa maxay qaadi karaan?
Waxay dhaheen migration baan kuu keenaynaa, inkastoo sharci aan haysto oona umul hadda kor laygu xareeyey aan ka fikira, ma fahantay?
Ree maad meesha maxay ka yihiin meesha ma ree TikTok ree maad wax ka ah?
Ilma Maya, maya, Zambia, bismillahi raxmaan haaf London waa.
Zambia laakiin kuwa meeshaan jooga, kuwa Zambia jooga inay xun yihiin u malay maayo, kuwa meeshaan jooga kuwa ciyaar suuqinta.
Hadda Zambia Maya, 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 ku Zambia ugu daran iga ah.
Haa Daahiro, kumidliigle waxay qoreen meesha kale ku qoreen, bal arag inta lagugu soo qoray.
Siciid biil buu rabaa soo qoraya, Siciid biil buu rabaa.
Daahir Diini ka soo bax muudka.
Meesha u tilmaantana saasay kusoo wada qoreen. Balaa idin jirta arag kuminta ku dhiib Ilaahay kaama adeejiyo.
Ma laakiin wallaahi bilaa tala soo gabadha in loo hiliyo waagow. Gabadhan waraa hooyo miyaa jirta 14 san ninkii cunug ka dhalay oo joogo oo caana oo ku hor qoslaayo oo cunugeeda u leeyahay hooyo qof ilahaa shaan rabaa.
Hadduu dhinto waaba samri lahayn Soomaa una soo hor fadhiya.
Ha haddaba wuxuu ka sheekay mataqaanaa ee Soomaalinimo inta soo fadhiisto mar buu leeyahay Soomaalinimada ha laga shaqeeyo, anigu waxaan Soomaalinimo ka sokeeya ma rabo, ee qofka maskiinka anaa u gargaara sadaqada u aruuriyaan rabaa, waxa wanaag ahayn kama shaqeeyo, ee was cafinina qof kasta uu leeyahay.
May wallaahi hooyo dulqaad badan waa. Cumaamadii tusbax inta soo qaato oo kalwinaa.
Iyo
Hibo ilaa hadda lama soo wacmiyo hadda saaka markaa ku
Waxaasaa naca TikTok.
Maya wallaahi.
Waa ka baxa TikTok, baxsalaam kulligii waa ka baxa TikTok oo joojina caaw kadib wallah.
Ha ka bixin meesha oo kugu noolnahay ayaan kusoo cararaynaa kusoo ooyena.
Waa lagu baahan yahay.
Hanaga tegin. Aabba Daahir oo hanaga tegin.
Cunug uu dhalay hal cunug oo ifka uu ka haysto wiil keliya uu haysto sousan 14 sano u biilinay maxaa la iwaanaya?
Aabba Daahir ciiltiraa tahay, hanaga tegin, hanaga tegin aabba.
Aabba macaan hanaga tegin, wallaahi waa iga qoslisa farxad ilaa hadda waa farxadaan ku noolaa.
Iikaadi, iikaadi.
Horta codkeeda daar bal jini baxar. Maxaan fresh ku jirtaa Daahiro?
Maama jin baxdaa idhaaf gabadha, idhaafa gabadha, waa la waxyaa waa la anbixinaa.
Maya, markay adiga ku ammaanaysaan ka wadaa adiga markay ku ammaanaysay.
Jini baxar jini baxaray xaaladaadu Xaaladaadu hadday fiican tahay miidiyaa hoos u dhig hadda maaragtay eedda badan jooji.
Iyo hoos u dhig.
Daahiro dhaqdhaqaaqa ilama socotid.
Maya maanta Saaka waxaan u xanaaqay, maya saaka waxaan u xanaaqay cidiyaa waxay dhaheen waan ku tarxiilaynaa, tabarna ma hayo ma ogtahay, afkii xoogaa tabar baan isgelinaya ma ogi.
May jooji xaaladaada baraambar waaye hadda yarey eedda cidda.
Ninkii Isaaq ahay naag habargiiru qabaalayda oo cunuga gabadh bise gabadh u dhashay, ninkii Isaaq ahay dib ugu celinayaa waa ku labaysanaya.
Maya maya, ma rabo, ma rabo, ma rabo, ma rabo, ma rabo, ma rabo nin ani ilmaha korsanaya waa duquubay saacadan kadib.
Waa sugaynaa xoogaa, sugaynaa, dulqaata, sheekeysta, sheekeysta.
Daahirdiini qadka ka soo bax, Daahirdiini qadka ka soo bax.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Daahirdiina xamuuloo wadaa noo qofuu wadaa tagsiga.
Qof ma wada hadhowba soo kacay bay hurdo kacay.
Maya waa daalanyaa ninkan maba seexdaba.
Haa, maasha Allah. Waxaan rabaa hal daqiiqa berri maadaama ay jimcad tahay, dadka raba waalidiintood oo dhintay in loo soo duceeyo, loo soo cimreeyo. Shaashada numberaan kusoo qoraynaa, WhatsApp numberkaas cod unaa kusoo duubaysa. Waa free, ducada waa free, waa lacag la-aan. Ilaahay dartiis ayaa loogu soo duceynaya waalidka oo dhintay. Maadaama berri ay jimcad tahay, maalinka jimcadan ay ku jirto saacatul istijaaba. Waa maxay saacatul istijaaba? Waa saacad Alla subxaana wa tacaala qofkuu ku aadiyo maalinka jimcaday ku jirtaa. Duco walba oo qofka loogu duceeyo Ilahay uu ka aqbalaa. Waa xadiis saxiixa Bukhaari iyo Muslimba. Marka berri maadaama ay maalin jimco tahay, qofkii muraad walba.